Tacsi uma taallo oo lagama geeriyoon, haddana oohin iyo murugo ayaa deerkan yar dhexdiisa taal.
Walaalkay waaye, 80 jiraa ah, halaas isaga isiga maqan yahay, nin oo wax isii ma leh. Anigana waa yaabay, isaguna meelow ku yaaban yahay, meel lagu yoo ku barbararay.
Carruurtan yaryar ee ilmaynaya waxay la murugoonayaan oo ay la ilmaynayaan maqnaanshiyaha aabbahood oo in ka badan 8 bilood ayan arag.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa xawla.
Xukun ay rida Al-Shabaab oo la xiriiray lacag gaaraysa 160,000 oo dollarka Maraykanka ah oo sida la sheegay uu damiinka ahaa Macallin B ayay la murugoonayaan qoyskan in ka badan 8 bilood.
Qanaya 8 biloodna waa soo qaba weynay, ilmihiiyaa la daalacdhacaynay, wiilkooda muslinaa nala biilaayay. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah inay noo danqadaan, aabbahayna xornimadiisa noo soo celiyaan.
Curadka Macallin B ayaa u arkay in aabbahood uusan damiinan lacagtaasi, balse sheekadu ay tahay kanaa ii fudud oo aan hayaa ka gadaal markii la waaye kii lagu lahaa lacagta oo ah wiil uu abti u yahay macallinka xiran.
Aabbahay suul iyo saxiix lagama hayo, sawir iyo cod lagama hayo, lacagtan adaa ka damiin ah ayaa la yidhi. Maxay damiin ay macnaha ku noqon kartaa? Ninkan markii lacag loo qabsanayo in suul iyo sawir iyo saxiix laga hayo waay. Nimanaa meesha tegey oo asiga la xaajooday, markuu la xaajooday yidhaa ninkaasaa lacagta wakiil ka noqday. War wakiil aniga aan ka noqday, saxiix iyo suul keena. Meeshay dhaar bayna ku dhaarteen. Haddii dad kale, qoysme kale haddii ay ahaa lahayn, aabbahay kuma xirnaa lahayn meeshaas.
Qoysman kale maxaa ula
Qoyskan kale, dadkan kale oo tinjileecda hadday yihiin, aabbahay ma ku jiri lahayn meeshaan. Waxaana lagu gumaadaa inaan jariirnahay un gartayna baxso weyn oo cidna gala cabsanaya ay lahayn. Aniga xoolahan damiin waxaan ku noqon karaa haddii suul iyo saxiix layga hayo ayaan damiin ka noqon karaa. Niman ayaga lacagta iska lahaay oo lacagta u dhiidhiinaya u dhaartay lacagtaas, ay dhaheen ninkaasaa damiin ka ahaa.
Macallin B oo ah aabba tasarufkooda hayay 28 ciyaala oo uu dhalay, 20 abti, adeer iyo awoowo uu yahay, xaase saddex ah oo uu isagu qabo iyo qaraabo danyar ah oo masruufan jiray wixii uu Alle uga qaado ayaa tabaya hadda, siday inooga sheekaynayso Faadumo Mahdi oo ka mid ah xaasaska macallinka xiran.
Ilmihiisa 28 cunug waaye, iyo halihii asaga ugu yaraan 20 camalna asaa wakiilka ah oo dad
48 cunug
haa, uu mas-uul ka yahay.
Oo 28 isaga dhalay.
Haa.
Kuwa kalena waa awoowayaal.
Haa.
Awoowayaal.
Haa, oo jiran oo xanuunsan. Nin walaalkiis ana waa kaas, asagana wuu jiran yahay. Gabar walaashiis way xanuunsan tahay oo asaga le magan u ahaayeen, asaga le gacanta ku haajiray gurigan dhan oo asaga wakiil ka ahaay. Marka asagii anagii intaan ku rafaadsannahay, ilmihii waxbarashay rabaan, waa jirnay, daaway rabaan, ilmihii waxay cunaanay rabaan. Maanta wax aan gacanta ku haysano ma jirto. Asagiina wuu naga maqan yahay, asagana meeshaasuu ku rafaadsan yahay.
Lacagta asi maa qabo?
Lacagta asaga ma qabo.
Yaa qabo?
Islaaxuu u galay ninuu lacagta galay, as islaaxuu u galay, islaaxi dartiisaa meesha loogu xiray.
Maxaa codsanay?
Waxaan codsanaa walaalahayna oo dibadda iyo dalka jooga, waxaan ka codsanaynaa si ugu fudud inay ninkaas noogu soo deeyaan.
Kani waa Cabdi Bashiir oo ka mid a dadkii ku hoos noolaa macallinka xiran. Mar ilma abti iyo ilma eedo ayay yihiin, marna waa u seedi oo walaashiis ayaa u dhaxda. Waxaana hadal ugu dambaysay markii la xiray Macallin B, sida ay ku warramayso Maryamo Bilaal Xaaji oo ah xaaska ninkan isaga ah iyo walaasha macallinka xiran.
Maalintii asiga nagala qabsaday iyo maanta inta ka dhexlay arrin ah asiga shaqa uuna ku lahayn oo lug iyo sal iyo raad uuna ku lahayn oo afduub camala lagu haystaa. Lacagtan meel laysugu dartay ma ogo, meel lagu qaaday ma ogo, warka ma hayo, afduubaa lagula haystaa. Mideeda kale, wiil wadaadkan waa walaalkiis, abtigiisaa dhalay, waa aniga waxdayda. Maalintii wadaadka la waayey hadda inta uu isiga xiran yahay asan saas uu aamusan yahay, maskaxdu ka shaqaysa. Marka wax walba way dhacaan, xalaa la rabaa inuu xirnaada. Annaga dan nooma aha, daduu ka tegay intaas inta uu dhalay maahayn, inta uu ka wakiilka yahay aan soo koobmaynin.
Farxiyo Axmed Ibraahim oo ka mid ah xaasaska Macalin B ayaa dalbatay in lagu caawiyo bixinta lacagta uu xiran yahay aabbihii gurigan.
Waxaan ahay xaaska labaad ee Cabdi Bilaal. Cabdi Bilaal waxaa lagu haystaa howl asi aan shaqadiisa ahayn. Waxau ahay nin masaakiina, nin jeesto ku shaqaysto, caruur badanoo leeyahay, dad badanoo wakiil ka yahay. Muddo 8 bilood wuu xiran yahay. Meesha uu joogana waa meel uu ku rafaadsan yahay. Hataa waa ku xanuunsaday soonqaad ilaa iyo halahan, lugahana waa ka bararay. Marka dadka muslimiinta dal iyo dibad meel alla meesha ay joogaan waxaan rabnaa in ay noo soo gurmadaan, hiil iyo hoo waxa aan ka heli karnabo. Marka dadkaasi meesha looga soo bixi lahaa.
Ma cunin, shaqana kuma laha, laakiin waxaa lagu xidhi ninka oo lacagta cuni ee maslaxa oo gali aa lagu xidhi. Maslaxadaas waana idin sheegay, nin akhyaar dembiya lahaynaa lagu dilaa, dembigaasoo ku xiran yahay, lacagtaas usuma qaba, allihiisa alla waaye. Shaqan ma damiinanin, wax damiin in la yidhaah ma jirto.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahu noo kaalmeey, Ilaahu dad muslimiina noo kaalmaysa, Ilaahu nasii Rabbiyow Raxmaanu aabahayna xornimadiisa noo soo celis.